Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Disembar sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxa ayna soo gaaraya warar hoose iyo xogo sheegaya in qaraxyo laga cabsi qabo inay magaalada Muqdisho ka dhacaan awgooda loo fasaxay shaqaalaha wasaaradaha arrimaha dibadda, qorsheynta iyo waxbarashada, sida laga soo xigto howlwadeyno ka tirsan wasaaradaha aan soo xusnay magacyadooda iyo saraakiil amni. Xukuumadda ayaa ku guuldaraysatay sugidda amniga xarumaha dowladda, kadibna waxa ay fasaxday shaqaalihii mushaaraadka ay siinaysa dowladda ah oo looga cabsaday in iyagoo jooga lasoo weeraro wasaaradahaasi. Haddii shaqaalihii dowladda ammaankooda xukuumadda fasax iyo kala dirid ay ku sugayso, haddaba yaa u maqan shacabka aaggaasi dhooban ee qaraxyada baylahda u ah? Jawaabta idinka ayaa la idinka rabaa. Sidoo kale waxaa la fasaxay shaqaalihii iyo ciidamadii ka howlgali jiray taliska booliska ee loo yaqaano Kumaanda Bolisiya oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada ee kasoo horjeedka Raadiyo Muqdisho, xabsi iyo warar laga soo xigtay beesha caalamka awgeed. Waxaana dhihi karnaa Muqdisho maanta nalkii waa uu ka damay tan iyo markii xilka uu baneeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii nabad sugidii sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ganacsigii waa uu xirmay 70%, inta soo hartayna waxa ay la rafanayaan maareynta nolol maalmeedkooda. Dadkii dibadaha ka imaan jiray aad ayay u yaraadeen, halka kuwii horey u joogayna ay ku laabteen dibadaha. Xitaa dadkii lookalka ahaa ee deganaa magaalada Muqdisho ayaa isaga qaxay, waana sababta dowladda Kenya u joojisay siinta fiisaha baasaboorka Soomaaliya, maadaama ay ka yaabeen dadka faraha badan ee soo dalbanaya fiisaha. Ganacsatada qaadka ayaa iyagana magaalada ka wada banaanbax iyo qayladhaan oo ay uga soo horjeedaan qaadka loo xiray Rooble Baahane iyo qoyska Xasan Garguurte. Xildhibaanada 60% magaalada ma joogaan oo waxa ay kala aadeen Baydhaba, Garoowe iyo weliba Nairobi. Isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waa uu yar yahay, qof weliba waa uu baqayaa, waxa uu ka baqayana lama yaqaan. Jidkii Liido loo aadi jira waxaa xirtay safaaradda Turkiga. Ganacsigii iyo damaashaadkii Liido loo aadi jira waa uu xirmay, ganacsigii waa uu liitaa. Waxaana intaasi ugu sii daran taliyaha labada aag ee Mahad Maxamed Salaad, balse loo garan ogyahay Maahir Kawaanle, uu culeys ciidan kordhiga deegaanada ay degaan beesha Abgaal, kuwaasoo uu ku sheegay in amniga magaalada lagu ilaalinayo, balse aan jirin xilligii Farmaajo. Sababta ayaa waxa ay tahay in ganacsatada waqooyiga Muqdisho uu ka curyaamiyey isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Isku soo wada duuba, amniga caasimadda faraha laguma hayo. Argagixisadana waxa ay ka wadaan madax jebis iyo howlo kale oo wada shaqeyna oo kala dhexeeya taliyaha labada aag ee Maahir Kawaanle. Wixii ka dambeeyey weerarkii Hotel Race, dad badan ayaa ka baxay magaalada oo u badan dadkii dowladda u shaqaynayay oo ka kala yimid deegaanada Somaliland iyo Puntland. Mana la yaqaano wakhtiga iyo xilliga nabadda Muqdisho la sugi doono. Taliyayaasha ciidamada ayaa dhammaan faraha kala baxay howlaha ciidanka kadib markii qabyaalad la kala dhex dhigay, hawshiina gacanta loo geliyey maleeshiya beeleedyo looga yeeray magaca Macawisleyda, halka isbaarooyin hor leh lasoo dhigay waqooyiga Muqdisho, Cadaleh ilaa iyo weliba gobolka Shabeellaha Hoose. Iyadoo aan 7 bilood laga joogay nidaamka Xasan Garguurte ayaa amniga caasimadda faraha laga bixiyey. Marka 4 sano kadib sidee ayay noqon doontaa Soomaaliya? Taasina waa su'aal kale oo aan jawaabteeda idinkaga fadhino. Wixii warar ahay kusoo kordha xaaladda Muqdisho oo faraha kasii baxaysa waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Alle idmo.
Xogo hoose oo ay heshay warbaahinta Sirta Media ayaa ku waramaya in Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ay ku sugan yihiin magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, halkaasi oo kulamo xasaasi ay ka wadaan, isla markaana ay uga arrinsanayaan sidii gebi ahaanba Jubbaland gacan ku haynta Axmed Madoobe looga wareejin lahaa. Waxaa halkaasi socdaalkooda ku wehelinaya sargaal Itoobiya u qaabilsan sirdoonka gobollada Dawo la isku yidhaahdo. Xogtan helna ayaa sheegaysa in Mandheere ay ku kulmeen Fartaag iyo Janan oo isku dhinaca iyo sidoo kale sirdoonka Kenya xubin ka socota iyo mas-uulka Kenya u qaabilsan dhinaca ciidamada Soomaaliya ka jooga. Way adag tahay in warbixinno dheeraada laga helo shirkaasi saddex geesoodka ah ee Kenya iyo Itoobiya sirdoonkooda iyo mas-uuliyiintan ka socota dowladda federaalk Soomaaliya ay yeesheen. Sidoo kale Fartaag iyo Cabdirashiid Janan ayaa la kulmay wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, kaasoo u sheegay inuu ku garab taagan yahay sidii gacanta Jubbaland looga saari lahaa madaxweynaha haatan jooga Axmed Madoobe oo xiriirka kala dhexeeya dowladda William Ruto uu yahay mid aan wanaagsanayn, sidoo kalena ay ku garab siin doonaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka in gebi ahaanba meesha laga saaro. Dhinaca kale, maalmaha soo socda waxaa shir xasaasiya oo ka furmi doonaa degmada Dolow, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan saraakiil ka socota Kenya, xubno ka socda dowladda Itoobiya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi sida Cabdirashiid Janan, Senatar Cabdulaahi Fartaag, Korneyl Barre Hiiraale, iyadoo arrinta ugu weyn ee laga arrinsanaya ay tahay sidii Jubbaland isbeddel dhaba uga hirgeli lahaa, meeshana looga saari lahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo haatan ku xanuunsanaya dalka Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, wixii warar ku soo kordha arrintan waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, dowladda federaalka Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta shisheeye ee dalka ka howlgala ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku cadaadinaya in si dhaba u taageero baaqa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo haatan kulamo xasaasi ka wada magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula qaatay malaaqyada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxgaradka. Tani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay xiisad siyaasadeed ka dhalatay muddo kordhinta uu baarlamaanka Koonfur Galbeed u sameeyey madaxweyne Laftagareen oo muddo xileedkiisu uu ku egyahay 19-ka bishan oo maalmo qura ay naga xigto. Inkastoo madaxweyne Laftagareen dabayaaqadii bishii Nofembar uu taageeray baaqa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, haddana waxa uu xilligan ka cagajiidayaa in gogosha wadahadalka lagu qabto magaalada Baydhabo halkaasi uu shirkaasi ka furmo, waxaana xilligan guddoomiye Aadan Madoobe uu kala arrinsanaya Laftagareen sidii shirkaasi loogu qaban lahaa magaalada Baydhaba, maalmaha soo aadanna halkaasi uga furmi lahaa, iyadoona la sheegayo in guddoomiyaha golaha shacabka uu sii joogi doono magaalada Baydhaba ilaa iyo inta arrintani xal waara laga gaarayo. Madaxweyne Laftagareen ayaa talaadadii madaxtooyada Baydhabo ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster. Lawareedyo ayaana sheegaya inay u sheegtay in doorashada madaxtooyada ay tahay in xilligeedii lagu qabto. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Laftagareen loo sheegay in taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda caalamkay ku sii jiri karto, iyadoo maamulkiisu aan wax colaadihii ka dhex abuurin dadka deegaanka xilli dalku ka socdo dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay Laftagareen ku wargelisay in maamulka uu joojiyo tallaabada uu siyaasiyiinta deegaanka uga hor istaagay inay u safraan magaalada Baydhaba. Siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeed ayaa ku xaniban magaalada Muqdisho kadib markii madaxtooyada Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba ku wargelisay shirkadaha duulimaadka in siyaasi aysan u soo qaadi karin deegaanada Koonfur Galbeed, haddii middaasi ay dhacdana shatiga ay kala laaban doonaan. Markan haddii aynu egno shirka toddobaadle ee golaha wasiirada ayaa maanta qabsoomay, waxaana shir guddoominaya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu horreyn golaha uga warbixiyey safarkiisii uu ku tegey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Toddobaadkan waxaa shirka intiisa badan diiradda lagu saaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka, kaas oo ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay wasaaradda difaaca, taas oo faahfaahisay guulaha laga gaaray howlgallada sida uu shaaciyey ra'iisul wasaaruhu. Sidoo kale waxaa maanta golaha wasiirada loo qeybiyey hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka iyo hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha si loo aqriyo kadibna ay uga doodaan xubnaha golaha. Labadan hindisa sharciyeed oo ah kuwo muhiim aya waxaa soo diyaariyey wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey shirarkii uga qaybgalay Niger, Jabuuti iyo Angola oo dhammaantooda looga hadlayay arrimo la xiriira isbeddelka cimilada, amniga iyo isku dheelatirka dhaqaalaha Afrika. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeeraya warka ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta